Waan salaamay meel kastoo joogtaan. Arrintii oo cerkaas ku shareertay, waxaa la yidhi waxaad shar moodayso oo khayra baa jira. Midnimada Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed guul weyn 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 ayay u tahay. Dadka degan, shacabka degan ama dadka degan ama maamulka waqooyi galbeedna waxay u tahay guuldarro aada u weyn. Dhammaan dunida muslimka, carabti, afrikaankii, dhammaantood waxaan ku idhi waxaa looga falceliyey si adag. Waxaa inooga kurbo iyo mataqaanaa dadaal badan inay arrintan fashiliyaan oo hor istaagaan waddamo aad iyo aad u fara badan. Adduunka waxaa lagu dagaalama waxa la yidhaahdo geopolitics. Israa'iilna jacayl ay jeceshahay ama asxaan ugu samaynayso arrintan ugama soo yeedhin inay aqoonsaan maamulka waqooyi galbeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil in badan wuxuu ku celceliyey inuu khariiradda bariga dhexe bedelayo, xaggan u gudinayo. In badan baa kusoo celceliyey. In badan wuxuu ku taamayay inuu yacni maadaama Israa'iil la geliyo cub oo meel cubasaa loo geliyey oo xaggan xaggan laga xigo, inuu iyaga laftigooda waddan bariga dhexe laftigooda cub geliyo ayuu in badan ku dadaalayay. Markuu saa u fiiriyeyna waxaa u soo baxday inuu marinkaas Baabalmandab laga baxo oo usoo fadhiisto. Marinkaas markuu usoo fadhiisto, dhammaantood waddamada jasiirada Carab cub buu gelinaya, asagoo nafis buu helaya. Taa iyadoo laga duulayo oo arrintan qadiyadan qadiyad Soomaaliba ka weyn ay tahay oo qadiyad ay tahay jasiiratul Carab iyo mataqaanaa Baabulmandab iyo geeska Afrika iyo dhammaan xitaa waddamada Afrika ay saameynayso, ayaa Afrikaanka xitaa af labadii laga yeedha dhammaan waddamada Carabta, jasiiratu Carab markaan ka reebno dee waddamadan Imaaraadka iyo Baxrayn, waliba Imaaraadka oo dee isagoo arrinta ka dambeeyey aawilkan iyo waxan iyo isku xidhkan iyo hawshana dilaalayay, markaan ka reebno dhammaan inta waddamada Carabta oo kale, waxay ku tahay dhimasho, waxayna taabanaysaa amni qowmiy, amnigooda iyo badqabkooda ayay taabanaysaa. Waayo Israel hadday soo degto halkan Berbera, waxay kantarooleysaa horta halkaasay fadhiisanaysaa, Baabulmandabkaasay fadhiisanaysaa. Dhammaan waxay gacanta ku qabanaysaa Baabulmandab iyo jasiirta Carab dhammaan. Hadda waxaa xitaa waxaa af labadii yeedhay oo xitaa si luuqad adag kula hadlay ururka ee waddamada Khaliijka oo la yiraahdo GCC. War qoraala ka soo baxay oo guddoomiyaha ama ninka madaxda ka ah ururkaasi GCC uu yiri, wuxuu yiri ciidamada ixtilaalka buu xitaa dowladda Israa'iil ka muhadlin, alquwaat alixtilaaliya israa'iiliya buu yiri, yacni waxa ay sameeyeen iyo xadgudubkay ku xadgudbeen midnimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya, araadu Soomaal, dhulka Soomaaliyeed, waanu ka soo horjeedna, waanu cambaarayna. Xitaa Israa'iil dowladda xitaa lama waxaa la yidhi alquwaat alixtilaal baa la yidhi, yacni quwadaha quwadda ee gumaystaha. Masar laftigeedu wuxuu ku yahay, wuxuu si toosa u taabanayaa amni qowmiy, amnigeeda qaranka ayuu si toos u taabanaya arrintan. Waayo haddii xaggaasi Israa'iil waxay kaga dhig dhinacaasi kaga dhigan tahay Sinai iyo meesha la yidhaahdo Rafax, hadday Baabulmandabka soo fadhiisatana nimanka la yidhaahdo Masaarida halkaa cunaha baa la qabanaya. Sacuudiga si toosa u taabanaysa, dhammaan waddamada Carabta laga soo bilaabo xitaa Urdun si toosa ayaa arrintan saameyn u yeelanaysa. Marka Soomaalidaba waxaa hadda inaga kurbo badan oo inaga mataqaanaa arrintani mataqaanaa inaga kaga culus tahay innaga Wadamadii kale, Turkiga sidoo kale, Turkiga amnigiisa qaranka ayay toos taabanaysa. War dhammaan wadamada Bariga Dhexe ku yaalo dhan khatar weyn ayay gelayaan, weyn ayay gelayaan. Waana hadalkii Netanyahu kusoo celinaya lahaa: "Waxaan bedelnaa khariidada Bariga Dhexe, Middle East map baanu, we will change your Middle East map." Arrintii buunu hadda wadaa. Runtii aad iyo aad baa looga soo horjeedsaday. Hadda ficil weyn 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 ayaa ka yimi. Waxaa kaloo hadlay oo ka soo horjeestay dowladda China. China waxaan la wada soconnaa waa waddan leh veto power. Hadday veto ku saartana, ilaa aamano maanta qiyaamo food ma soo gelinaysid golaha ammaanka, kursi kuma yeelanaysid. Maxaa haysta hadda waddanka la yiraahdo jasiiradda yar la yiraahdo Taiwan, waddanka la yiraahdo Kosovo oo adduunka o dhan aqoonsan yahay, muxuu golaha ammaanka kuma leh kursi? Yaa hortaagan? Ruushka. Taiwan adduunkao dhan in yar mooyaan way aqoonsan yihiin. Yaa hortaagan? China. Falastiin oo caalamka o dhan aqoonsan yahay, 148 wadama hadda inta aqoonsaday, oo waliba wadamada reer galbeedka ugu tunka waaweyn, yaa hortaagan? Maraykanka. Waddan veto power leh hadduu ku hor istaago, aabbaha baad ku wasaysaa wallahi inaad dhaqaaqi, ama Israa'iil ha ku aqoonsato ama jinijaan adduunkuna ha ku aqoonsado. Waddan power veto leh hadduu magar ka hor istaago, waa ku dhamaata. Waxaa kale ka hadlay oo arrinta af labada ka yeedhay African Unionka chairmanka, ninkan Maxamed Cabdi Yuusuf, uu ka hadlay. Wuxuu arrinta arrin fowdo ah, haddii arrintaasu dhacdona dhammaan waddamada Africa waa kala dhaqaajinaya. Etoobiya lafteeda rasmi ugama hadlin, laakiin iyada laftigeedu amniga u taabanayaayo. Haddii meeshan ama Soomaali isku aqoonsato ama arrintan mataqaana ay garab siiso, iyada laftigeedu waxay u kala burburaysaa sida Yugoslavia. Arrintii halkaasay maraysaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ilaa xalay ilaa maanta waxay wadaan dadaallo diblomaasiyaed aada u weyn. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu khadka telefoon kula hadlay dhammaan wadamada Bariga Africa, khadka telefoon kula wada hadlay ururada waaweynaa caalamka, Jaamacata Carab, ururka Islaamka, ururka Gulf, ururka wadamada Khaliijka, African Union, dhammaan organisationada waaweynaa arrinta way cambaareeyeen. Hadda maalmaha soo socdana waxaa shir deg dega u fadhiisan doona golaha ammaanka oo arrintan laga hadli doono. Ururada caalamiga waaweyn haddii arrin ka soo horjeedsadaanna, arrintaasi waa waxba kama jiraan iyo dowladaha power veto leh. Haddaba maamulka Waqooyi Galbeed ama Somaliland la odhan jiray muxuu faa'iiday? Runtii waxaan odhan karnaa Ciro wuxuu haadaan ka tuuray maamulkii Waqooyi Galbeed ama Somaliland ee 34-ta sano ama 35 sano nabadda ee haystay. Runtii cadow fara badan bay yeelanayaan. Dunida Islaamka oo dhan ayaa mataqaanaa aada looga soo horjeensaday wixii Hargeysa xalay ka dhacay, in calankii Yuhuudda meelaha la saaro, in daaraha lagu soo sawiro, in meelaha la wareegayso. Runtii waa shame, waa wax aad iyo aad looga xumaado, wax aad iyo aad iyo aad looga yeeqsoodo ayay sameeyeen dadka magaalada Hargeysa degan. Runtii waxay isku soo jeediyeen indhihii dunida, waddamada Islaamka ayaa la isku soo jeediyey. Waxayna ku tahay bar madow. Maamulkaasna wuu Ciro wuxuu ka tuuray haadaan, wuxuuna soo afjaray jiritaankii maamulkii la odhan jiray Waqooyi Somaliland ama Waqooyi Galbeed. Runtii 26-kii Disembar ayuu soo afjarmo, aad u soo afjarmo. Taana meel igaga qora. Maanta 27-ka Disembar maaha. Waxaa meel igaga qortaan maamulkaas hadduu sii jiro Disembartan, 27-ka Disembar sanadka dambe hadduu sii jiro, Een,